Hortaadaan ka imaaday, adna keebku yurur baa tahay, saan baa tahay, qorigaadaa haystaa, hortaadaan ka imaaday. Waryaa hebelow baan leeyahay, intee fiirinay adi?
Ninkii.
Waa diidan tahay. Marka matalanka soo qaad, gadaashiisaa ka imaatay, jilibkaa ka dhufatay, qoriga dhuuntiisaa ka qabanaya, waa u dhiibi kartaa. Ma fahantaade? Marka had iyo jeer marba tababarka qaab aa wax ku weerarto iyo qaabka u difaaci leedahay lagaa rabaaday. Sidoo kale waa weerartay ninka, waxbaa ku dhufatay, midka kalaa ku weeraray, jiiro ku dhowaa ka baxday, ma la cararo, isla waqtigaas waa la sugaa. Asiga soo ruuraya, jiirada waa soo gilaa asiga ilaa adoo ku raadinaa soo. Markaas bamka gaanjada waa loogu siibtaa, waa loo aray bixiyaa. Marka bamka sideedaba biinka markaa ka siibto, hataa qofka ku tuurto hore kuma qarxo. Ma fahantaade? Ari bixisay leedahay, hal maraa la diiyaa, waa loo sugaa, waa loo diiyaa. Marka saddexaadna waa hadlaa ninka markuu soo galo qadka, faraqa loo geliyaa. Ma fahmin? Laakiin haddaa iska cararto oo meesha aad joogto aad ka cararto, ninka dusha aadisay, nin dusha aadisana adaa u ballaqdaba dushaada, soo ma? Ninka dusha markaa aadiso, sidoo rabo kaaga adeegi karaa adiga, looma baahna. Marka ninka waa la hubiyaa, waa la raacdareebaa, weerar iyo raacdareebay leedahay baasha. Waa fahantaa balaya? Marka haddaadan raacdareebin, adigoo ku dilaa, inaan reebtaa ku qasban tahay.
Waa dib u soo ceshay lacag.
Haa, waayo nimankaa laba ahaayeen, hal baa dishay, halka kale inuu ku weerarayo ma diiday, adigo ku weeraraa. Markuu ku weerarana adiga jiirada ku dhow markaa ka baxdo, inaad sugto ku qasban tahay.
Uu soo galo.
Haa, hoo markaa tiraaho kadib waa laga cararaa. Dadweynahan ayakaaba ebel wax sheegaynin, dadweynaha ebel waa jilcanaya, ayakaa wax sheegaynin. Dadka xusuusiinaan ku sheegaa, dadka sidooda marka horaaba la bajaqiyo, dad bajaqsan waayo. Qof iidaba naxsan maxay wax sheegtaa? Markaa u tagto wax weydiiso, indhahayba taagayba, wax ma aragti, maba arkina deganta.
Qaabka maxaa sababa?
Waxaa sababe marka kuwa magaalada la qabsahayay, ayakay qabsahayeen, kuwa maxay ku bilaabeen? Qalliin. Dadka dad qof la qalay ma arki jireen? Dadka qof la qalay ma arki jireen? Waa maye. Maxay arkeen? Hebel hebel aad taqaanidoo qalan. War yaa Ilaahay yaqaan qofkii xoola miya? War maxaa loo qalay? War loo diiday. Dadka waa bajaqsan yihiin. Marka sidaa waa. Marka lalama yaabayo dadweynaha, dadweynaha waa iska baari. Markii xoogaa camal oo muddo ay kasoo wareegatay leeyihiin, "Ar hebel hebel aa yeelay, naga daa camal, ninkaasaa yeelay." Way jirtaa. Markaasay sheekada ka dhacaan, maahina isla waqtigaas kama dhici karaan beentood way. Haddii matalan ka soo qaad askariga naftirkiisa, markii agtiisa aa wax ku disho, ma laga yaabo inuu kusoo bursado? Naftirkiisa waa cabsaa.
Sabab?
Sababtoo eh hebel hebel oo yaqaanay aa xabad ku dhufatay. Markaa ku dhufatid, asaga nafsadiisa wuxuu ku qasban yahay qoriga inuu qabsado oo dhufeys galo, markaas kabku yur oo noqdo, nafsadiisa oo difaaco kii geesiga eh. Kan kalena qoriga dhuunta ka qabana waaba ka cararaa. Qoriga dhuunta ka qabsaa waa la cararaa. Wuxuu isleeyahay balaayada oo la kala saari karin shicibkii ayaga iyo waxbad kugu dhufan. Asigaaba qoriga dhuunta ka qabaa waa kaa cararaa. Waxaa arkay asigoo cararayo ku moodaa qaarkood.
Buu ku dhaafaa.
Marka dadka saas waay. Kii geesi ene qoriga inuu qabsado meel geesi keebku yur oo noqda, dhufiis oo kale, nafsadiisa oo waardiyeystaa, xabadoo ku ridaa, aada waa laga wareejiyaa kaas camal xariif waay.
Maxaa sababa?
Waa laga tagaa. Kan doqonka in asaab isjibihayo waa la iska dhaafaa, asigoo muruubsan oo gurigiisa tagaa kaas.